Ganacsiga sidiisaba siyaasadda uu la mid yahay, dhinacyo badan oo ka shabaha. Waxaa ka mid ah siyaasadda waxay leedahay waa inaad calculate garayso aana dhiirato. Labadaas aa ugu adag waxay leedahay. Go'aan markaa qaadanaysid inaad go'aanka calculate garayso, kabacdina aad ku dhiirato. Ganacsiga waa saas. Meeshaas cidlada haddeertaan waxba oolin, in lacag la geliyo ma sahlana. In lacagtaas laga faa'iidi doono in lama oga, ayadana ma sahlana. Marka ku dhac iyo waxay rabtaa marka hore oo wixii feasibility studies la yidhaha inta la sameeyo, qofka meesha maalgashana wuxuu fiirinayaa meesha wax ma ka helaysaa mise kama helaysid. Marka in lagu dhiirado, ganacsada ay ku dhiiradaan, ganacsatadana dee 30kii sano dowlad la'aanta ama dowladaha iska daciifka ay jireen dalka ayaga hayay runtii, laakiin waxay u badnaayeen serviceka kale. Kaabayaasha dhaqaalaha ma maalgasho jirin, sababtoo kaabaha dhaqaale in la maalgashtaa ma sahlana. Lacag badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan iyo sharci uu rabaa, ma sahlana. Marka hadda inay dhahaan waxaan samaynaynaa sharcigii, waxaan samaynaynaa boardkii, waxaan samaynaynaa guddi kumeel gaara, waxaan samaynaynaa sheerar sidii loo kala yeelan lahaa, waxaan samaynaynaa sharciga annagii dowladda Galmudugna kala hagi lahaa. Marka ganacsiga kale dee uma baahna intiisa badan intaas. Marka waxaa keenaya marka inuu ay ganacsada kusoo dhiiradaan kaabayaasha dhaqaalaha inay maal gashadaan arrin sahlan ma aha. Marka waa ku bogaadinaya arrintaas ganacsatada reer Galmudug. Weliba waxaan ku bogaadinayaa dee kuwa Hobyo ka soo jeeda. Annaga dee markii dekedda soo Cabdi laba Cabdi sheegeen, mar kasta waa la dhisaa la dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray ree Hobyo ka dhismi laadahay, labadan qolaa meesha isku haysta, saasaa la dhihi jiray. Marka hadday labadoodii soo heshiiyeen, madaxweynihiina uu yidhi heshiiskoodii waa ku tufay, bahda kale ee reer Galmudug, qabiilada kale ee reer Galmudug ee sagaalka ah, waxaan rajaynaynaa ayagana inay baarakeeyaan oo qolada hadda kusoo heshiisa Hobyo ay dhinacooda ay ka taageeraan si aan u helno dekeddaas lagu taamayey muddada aadka u dheer. Runtii waan ku bogaadinaynaa dhiirateen maalgashigii ugu horreeyene aad idinka hadda miiska aad soo saarteen. Horta waxaan rabaa inaan wax ku darsado. Anigii saaxiibkii Cabdiraxmaan Odowaa waxaan ka simanaa dadka siyaasadda wax ka hela ma nihin, dadka siyaasadda ku shiidaana. Marka lacago badan ma haysano aan meesha ku darsano, cabsina waan haysaa kista dhela. Waxaan is leenahaa meesha amay xoogaa hore u socoweysaa, laakiin riska ay la qaadanaynaa anigana bal 10 sheer ha laga gado horta cawada. Intaas markaa ka baxo, Soomaaliya waa dalka aan weli baddiisa ka faa'iideyn. 3333 kilomitira lagu sheegaa. Waxaan ka faa'iidnane intii yareeda dowladdii rayidka ahayd ee dowladdii kacaanka ahayd dekedahay dhista maahane. Xagga dekedaha allaan fiiri, badda faa'iidadeeda maxaa waaye? Khayraadka ku jira inaad la soo baxdo, adduunkan ay kugu xirto oo ganacsigii waxaa dekeda loo sameynaa waa sidaas. Marka dhinaca adduunku xirka anaga aad, inkastoo strategic location aan ku naalno, haddana kama aanan faa'iidin in badan. Dowladihii tabartooda iska yaraa dhowr dekedood ayay dalka ka sameeyeen. Waxay ahayd Soomaaliya inay kulli wada dekado noqoto. Isma dhibayaan, dad baa u haysa dekedaha inay isdhibayaan, isma dhibayaan. Dekedaha mid walba takhasusa loo samayn karaa. Haddii system iyo dowladnimada ay noo hagaagto, deked kasta takhasusay yeelan kartaa. Waxaan ka wadaa takhasus area mucayan ee iyada noqon kartaa inay ay ku wajahan tahay. Marka adduunka waddamada badda dheer, xeebaha badda dheer le way ka faa'iidaystaan baddooda, khayraadkana way kala baxaan, dekedana way ka samaystaan adduunka ay kula xirmaan, oo geo economiga ayay qayb ka tahay inaad dekado leedahay. Dal dhan oo hadda waxaa jira dhaqaalihiisa markii laga taga shidaalka dekado ay ku dhisan yihiin, Imaaraadka oo kale service port wax la yidhaha ka shaqeeyaan. Dunida dhan dekadooda inta badan ayagaa maamulo, ayagana dekeday leeyihiin. Marka waa waxa laga keeno dhaqaalaha laga keenay kamid tahay runtii arrintaas iyada ah. Marka waa inaan ka faa'iidnaa marka khayraadkeena. Waa nagu agdaahay better, maxay dhihi jireen, late never than never. Ha inay wixii inay soo daahaan waxay ka xun tahay inaysanba dhicin. Hadda waa soo daahday, laakiin hadda hadday dhacday waxaan isleeyahay inay dhacdaa muhiim ah. Marka waan ku dhiirigelinaynaa arrintaas iyada ah. Waxay kaloo u tahay Galmudug maamulkeeda ama dowladdeeda meelay ka heli kara income generation.
oo ay canshuur ka qaadan karto oo ay dakhli ka heli kartay tahay, dadkeedana ay adeeg ka heli karaan. Waxay kaloo ay fursad u tahay khayraadka aan la soo bixi doono halkii aan adduunka uga beecgey lahayn. Sida la sheegay, wasiirka maaliyadda Galmudug, Senator Farxaan, uu sheegay, waa istiraatiijigay u tahay dowladaha dariskeenna ah, khaasatan Ethiopia, in ay supply garayso, ay wax gaarsiiso. Marka waxaan ugu baaqaynaa reer Galmudug oo dhan, gaar ahaan iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay maal gashadaan. Waxaa laga rabaa marka guddiga arrinta loo xil saaray, aan dardaaran yar siinaya. Maalgashiga waa iga ogtihiin ganacsataa tihiin, wax sahlan maaha dadka in lagu qanciyo inay maal gashadaan. Dadku markay wax maal gashanayaan waa inay aaminsan yihiin waxa inay natiijadeedii ay dhacayso. Waxaa kaloo ka muhiimsan dadka wadaa inay credibility leeyihiin. Meesha uu credit ka imaana halkaas waa credit. Meelahaas markaad joogto credit card lagu siinaya. Credit card macnihi waxaa waa lagu aaminsan yahay waaye. Lacagtaa bankiga ka qaadata inaad soo celinaysaa la ogyahay. Marka credibility-ga waa muhiim. Saas daraaddeed, maadaama annaga institutiono dowladeed iyo kuwo ganacsi aan lahayn markii shirkado yaryar waaweyn laga soo tago oo xoog leh, dadka marka qayla, dadka marketingka sameynaya ee maalgashiga raadinaya waa inay dad loo soo joogsanayo. Sida hadda la ii sheegay, guddigani dad saasa waa yihiin intooda badan, laakiin inta naga maqanna waa inaan raadinaa. Dad waxaa jiro businesskooda fame iyo name iyo magac u sameeyey, credibility u sameeyey, oo maanta haddii la yidhaha share ay furayo aan kulliga isku dilayno. Waxay ku keeneenna maxaa waaye? Waxay ku keeneen inay ilaashadaan sumcaddooda iyo integritygooda iyo businesskooda inay dhowrtaanay ku keeneen. Maanta ma ka helaysid opportunity aa uga gadato share kambaniyadooda. Waana ognahay, waa wada naqaanaa, Hormuuda ka mid ah shirkadaha magacaas leh oo samaystay famekii iyo magaca samaystay ay ka mid yihiin. Marka haddii aan heli karno, marka waxaa jira marka individuals, ashqaas ama kambaniyaal kale oo reer Galmudug ah. Hadda businesska markii la fiiriyo Xamar xooggiisa yaalla waa reer Galmudug. Xooggiisa businesska yaalla, anoona kala reebin, waa reer Galmudug dadka businesska xoogga badan ku haysta Muqdisho. Marka waa inay qayb ka noqdaan arrintan oo ay maalgashadaan oo ay u arkaan inay tahay fursad dadkooda iyo de mararka qaarkood inaa wax faa'iido keliya maaha. Diinna ma ogolo, akhlaaqna ma ogolo, ilbaxnimada bini aadamkaana ma ogolo inaa faa'iido keliya raadiso. Corporate responsibility waxa la yidhahdo, mas'uuliyad shirkadeedaa jirta ama ganacsi oo ku saaran, oo ah dadka aa ka faa'iidaysidee masaakiinta ale. Adiga fiiri, service aa bixisaa, dadaa ka faa'iidaa, dadkaas waa inaa wax ku celisaa. Marka tan maxay ka mid tahay marka inaan dadkii wax ku celino, aan xataa faa'iidane aan ka raadsano. Saas daraaddeeda aniga waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo reer Galmuduga inuu arrintan iyo Soomaaliba uu maalgashado oo u arkana inay tahay horumar. Fiiri, markii aan fakriga ka baxno oo shaqo dadkeenna helaan oo ganacsi aan helno, xataa xasilooniya helaynaa. Dadkaan isdilaya isdilka waa iska dhaafayaan, dadka gaajo unbay isku daraysa. Waxay daaqa iyo iskugu dagaalayaan iyo biyaha iyo waxaa waaye waa fakriga. Dadku fakriga ka baxayaan. Saas daraaddeed guddiga waxaa saaran inay offensive marketing wax la yidhahdo, macnihii suuqgeyn aan kala har lahayn, dal iyo dibadba ay ka sameeyaan oo dibadaha dadka loogu baaqo. Soomaali badan oo qurbaha joogto lacag haysataa jirta oo lacagahooda waxa keliya geliyaa dhul le waaye, dhulay ku daaleenba. Aleen maalgashi kaloo aad loo yaqaana ma jiro. Shirkadii waaweynaana waa xireen maalgashigii. Marka qofka marka waxoogaa u ururta wuxuu leeyahay dhul ha laga geliyo. Waxa dhulka Soomaaliya qaaliyeynaya inuu ka qiimo badan yahay ka Nairobi iyo Addis Ababa iyo Istanbul iyo Islamabad maaha. Waxa dhulkeena waa waddan dagaal xilli ka jiro, dhulkeena inuu raqiis aada aheedba. Waxa qaaliyeynaya maxaa waa dadka dhan lacagta kusoo shubaya, because qofkii waxyaalaaba dhul kale uu la soo aadaa. Annaga waxaa rabaa marka in opportunity kale la abuuro oo dadka inay heli karaan benefit in la ogaado. Marka mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo runtii munaasabadan iyo abaabulkan iyo isku hayntan iyo in uu maanay reer Hobyo ku heshiisiiyo dekedda inay imaansadaan oo dhistaan. Waa ku mahadsan yahay kaalintaas uu qaatay. Walaalaha kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ayagana ay walaalahood ay xoojiyaan si wixii wax meel dhale ay u noqdaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsatada ku dhiiratay inay dhagax dhiga keliya naga dhaafaan, markaa baashii ay u bedelaan practical, si oo rational oo macquula caqabadaha hor yaalla u darsa, fiiriyana sidii guushaas loo dhalin lahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka reer Hobyo oo martigelintan iyo wanaaggan intaba na siiyey runtii.
Ogolaadayna in deegaankooda dekeddan laga dhiso. Waxaan ku raacsanahay berriba meeshii la arkay injineerada ay sheegeen in laga bilaabo hawsha. Waxaan ku raacsanahay senatorka in madaxweynahana uu gaaro go'aan ah dekedda dhulka ay yeelanayo.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa, aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.